Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka magaalo laga hadlayo, dee magaalada waxaa ku nool dad fara badan, bulsha isugu timi. Bulshada isugu timi waxay u baahan tahay meelo badan inay wax ka eegaan, masalan xagga quruxda, xagga caafimaadka, xagga isku socodka. Marka anigu as engineer ahaan marka aan magaalada marayo, waxyaabaha iigu dhibaatada badan ee aan inta badan arko waxaa ka mid a xadgudubka waddooyinka oo kale. Masalan waxaa lagu shubaa biyo ama weelka lagu dhaqay oo saabuun leh, dufan leh, waxyaabahaas waddada lagu shubaa. Hygienically waa wax khalada. Masalan musqusha marka la samaynayo oo injineerku samaynayo, waxaa loo sameeyaa waxa weeye manhole baa loo sameeyaa. Manholekaasi wuxuu qaadaa waxyaabaha guriga korkiisa lagu isticmaalo ee liquidka ah, sida biyaha iyo waxyaabihii qubayska iyo wixii dharka lagu dhaqayo, waxyaabahaas oo dhan baa loogu talagalay. Haddii aanu jirin drainage inuu isagu gudbiyo oo qaado. Marka bulshada waxyaabahan ku arkay waxa weye dadku waxay caado ka dhigteen inay labada guri hortooda waddadii u dhexaysay labada reerba ku soo shubaan, halkaasoo laga yaabo cudurro badan ay ka dhashaan. Waxyaabahan masalan hargabkan iminka jira iyo waxyaabaha sii fududaynaya xataa malaariyadu inay ka dhalato, environmentka laftigiisa waxyaabahan lagu qubayaa dhibaato badan ay u leeyihiin. Marka waxaa wanaagsan marka soilka laga hadlayo ama ciidda laga hadlayo in biyo badan loo isticmaalo godka oo lagu shubo waxyaabaha, oo dadku ay iska daayaan waxyaabaha environmentkana wax u dhimaya, caafimaadka dadka u dhimaya, wadooyinka bilicdoodii wax u dhimaya. Xataa marka la eego shareecada Islaamka, dee waddada in xaqeeda la siiyo iyo dadka arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye. Waxyaabaha kale ee u baahan iyagana in loo fiirsado waxaa ka mid ah waxyaabahan remainderiska ah ee ku hadhaya qofku doonayo inuu uusan isticmaalin ama ayan u dhowaan isaga oo gurigiisa u nadiifiyo, sax maaha inuu bannaanka dhigo ilaa laga helanayo drainage ka qaada magaalada oo dhan oo isku xidha, dabadeedna meel kala geysa. Waa in dadku guryahooda waxa ay ku isticmaalaan ay musquulaha ku shubaan. Caafimaad ahaadna way u fiican tahay, waayo masqusha urna ma yeelanayso, mana yeelanayso waxyaabo badan oo muxuu ahaa khasaare u keena guriga inay yimaadaan.
Fikraddan ah dad badan ay aaminsan yihiin oo ah musqusha haddii biyaha dharka lagu dhaqayo oo kale, kuwa guriga lagu nadiifiyo oo kale, kuwa kijada lagu nadiifiyo oo kale, weelka lagu dhaqo oo kale, haddii lagu shubo inay buuxsamayaan. Arrintaas ka war.
Musqul biyo lagu shubaa ma buuxsantaay, waxaa buuxsanta taan waxba lagu shubin. Horta dadku inay mid fahmaan baa wanaagsan. Musqusha biyaha badan loo isticmaalo way ka buuxsi yar tahay midaan waxba loo isticmaalin, waayo marka qofku uu musqushii galo ama biyo yaro uu ku qubaystay ay ku daataan, intaas oo dhan oo isaga ka yimina ay ku dhacaan, markaas ayay buuxsantaa. Laakiin marka loo isticmaalo biyo fara badan, waxaa yimaada biyaha badani inay waxyaabihii solidka ahaa ee qofku isticmaalay ay qooshaan, dabadeedna ay socdaan oo filtaraaroobaan oo ay socdaan oo dhulkii wet noqdo oo kala faaxo oo wixii socdaan. Laakiin haddii biyo loo isticmaali waayo, musqushu markaasay buuxsantaa. Waxaan odhan lahaa dadku waxyaabahan ay bannaanka ku qubayaan musqusha ha u isticmaaleen.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan masalan qofkii weel buu dhaqayaa, weelkaa saabuun buu ku dhaqay, waxaa laga yaabaa inuusan jermisna lahayn. Markaa bannaanka haddii lagu qubanayo waxyeella u tahay, laakiin musqusha uma aha. Musqusha waxay u tahay daaway u tahay in biyo badan lagu shubo oo loo isticmaalo. Laakiin waxyaabaha musqusha laga ilaalinaya waa waxyaabaha adag ee aan gudbaynin. Dhagax laguma guri karo, dee raashin fadhiya laguma guri karo oo sax maaha. Laakiin biyaha liquidka ee bannaanka lagu qubayo ee waxyaabaha guryaha loo isticmaalo sida dharka, cuntada, waxyaabahaasoo dhan waa lagu qubayaa.
Waa lagu shubayaa, dabeedna waxay khafiifinaysaa dee in wixii socdaan oo dhibaatadii dalkii ka yaraato, oo waxyaabahan masalan hargabka, malaariyada, waxyaabahan isbiirsanaya environmentka korkiisa lagu qubayo, xataa ciidda, waxa weeye waa waxyaabaha keenaya markuu roobku ku dhaco, roobka yari, in markiiba dadku hargab qaadaan. Waad aragtay, marka ugu horeysa dadku uu muxuu ahaa roobku uu doo, dadkoo dhan baa hargab ku dhacaya, waa xanuunsanayaan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxyaabihii dhulka korkiisa lagu qubay, markaa roobka uu helay oo dabeedna isla falgalay, dabeedna marka uu ku dhaco qoraxda ay ku dhacdo dib u soo baxaya, ba waxay keenayaan in dadka xanuuno badan ay ku dhacaan. Marka dadku inay hygienicalina ay ka fekeraan, ayna ka fekeraan maxaa u wacan oo bulshada u wanaagsan in anigu.